Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf u samaysay qurbajoogta u dhalatay magaaladani Burco, waxaana kulankaasi casho sharafta ah kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona ay kulankaasi hadalla kasoo jeediyeen xubno qurbajooga, kuwaasi oo ka hadlay xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Burco iyo madaarka magaalada oo isagu xidhnaa muddadii ay jirtay xukuumadda Somaliland.
Magaca qurbajoogta loo sameeyey maanta xafladan ama casuumadan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida noo soo dhaweyseen iyo sida noogu xeelan tihiin.
Waxaan ku arkaa dayac badan ay ka mid yihiin hosbitaalkii Burco, garoonkii diyaaradaha ee Burco oo aan wax alla wax laga qabtay aanu jirin. Annagoo qurbajoog ah oo u dhalanay deegaanka Burco, Hargeysaanu ka soo degnaa.
Maanta Berberaaba noo roonayde. Markii la yidhi Hargeysaha laga soo dego, dee 4 hours baanu soo ama 4 saacadood baanu soo soconnaa. Caruurihii way tabcaamayaan iyagoo matagay oo silcoos diyaarado ku soo jiray kii yimid kulli. Marka la yidhi Hargeysaha laga dego, imise saacadood baa lasoo wada soconaya? Qof waliba isagoo cagihii diyaaraddu bararsay, cagihii gaadhiguna barariyay baan halkaa ku nimaadnaa.
Waa isku imaasho wanaagsan. Tii kulan aan yaa markaan Hargeysa ka soo socday aan fadhiyey, waxaa lii sheegay in loo gudbiyey madaxweynuhu maanta dhawaduu baxay, uu tegey Imaaraadka, wixii ugu horreysay oo u dhiibay uu yidhaahna loo qabto airportka inay ahayd.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi, ayagoona ku dheeraaday sida ay qurbajoogta dalku uga qayb qaadan lahayd horumarka iyo maalgashiga dalka, siiba magaaladani Burco.
Waad soo dhaweynayna, waa magaaladiinnii, ku soo dhawaadan dhammaantiinba. Qurbajoogayga waanu jecel lahay, waanu ku faannaa. Gobolkan wuxuu ku dhismay qurbajoog ayuu ku dhismay, kuna dhismi doonaa.
Waxaan caawa halkan ku soo dhoweynaynaa qurbajoogtii reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer qurbajoogtii u dhalatay oo ka kala yimid daafaha runtii caalamka. Runtii waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo niyad wanaagsan. Inooga calaamadsan yihiin qurbajoogta reer Somaliland qurbajoogta reer Togdheer, sababtoo ah Togdheer marka la qiyaaso horumarkeeda, cidda xudunta u ahi waxa weeye gamcaha ugu wacanna ka geystay marka laga hadlayo dibudhiskii Burco ama gobolka Togdheer waxa weeye qurbajoogta.
Idinkoo isahoo shakhsiyaada dalkiinna ciddii wax ka qabsan karaysaaba ka qabsato, jaanisyo badan baa ka furane ayaa laydinka baahan yahay. Annaga xaggaygana wax looga baahan yahay runtii inaanu idin soo dhaweyno, waanaan idin soo dhaweynaynaa. Xaafadan iyo aag dhan baanu ugu magac dar xaafadda qurbajoog inay soo dhistaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.